Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii markaasi ee questions and answers, oo markaasi ah su-aaliyo jawaabo, oo maadada biologyga ee fasalka ee form four aynu ku baranayno, waana chapter one oo markaasi the nervous system and the sense organs, oo markaasi ah habdhiska dareensidaha iyo sidoo kale sense organs, oo markaasi ah xubnaha oo loo yaqaano sense organs ee dareensidayaasha. Waxaan maraynaa qeybta shanaad. Qeybtana waxaynu ku bilaabaynaa su-aasha 121aad. Waxaana markaasi aynu kaga hadli doonaa su-aasha 121aad. Waxay ku leedahay: name, waxaad magacawdaa, microbeska ama shayga ilma aragtada ah that can cause, kaasoo sababi kara, meningitis, cudurka maskax garaadka. Waxa markaasi sababi kara, kaasoo ku sababa maxay, 2 to 5 years and above 5 years, yani dadka ama caruurta da-dooda ay udhexeyso 2 ilaa iyo 5ta sano iyo sidoo kale dadka 5ta sano ay ka sareyso. Nooca microbeska ama ilma aragtada ku sababi karo dadkaasi meningitiska sheeg ayuu markaasi ku dhahay. Jawaabta wuxuu ku dhahay: meningitiska ama microbeska ilma aragtada that cause meningitis, kaasoo keeni kara meningitis ama maskax garaadka ku sababi kara in children, caruurta oo the age, da-da 2 ilaa iyo 5 sano jirka ah, and above is waxaa loo yaqaana Haemophilus influenza ayaa marka lagu magacaaba. Su-aasha kale ee 120aad waxaa la yidhi, ama 122aad waxaa la yidhi: where the meningitis can affect, intuu saameyn karaa meningitiska ama maskaxa garaadka? Aan sii aada. Marka waxaa la yidhi meningitiska markaan ka hadlayno isaga ka affect, wuxuu saameyn karaa dura mater, oo markaasi ah lakabka sare ee xuubka maskaxda ayuu markaasi saameyn karaa waxaa loo yaqaana meningitiska. Su-aasha 123aad waxaa la yidhi: what the sensory receptors enable you? Sensory receptors ama dareen ogaadayaasha maxay ku ogolaadaan adiga? Jawaabta waa tana. Marka sensory receptorska markaan ka hadlayno enable you, waxay ku ogolaadaan ko to taste, inaad wax ku dhadhamiso, to smell, inaad wax ku uriso, sidoo kale to see, aad wax ku aragto, to touch, inaad wax ku taabato ayay ku ogolaadaan sensory receptors, and detect, sidoo kale inaad kaga warceliso ama aad ku dareento motion, socodkan, temperature, iyo heerkulka inaad ku dareento ayay markaasi garab kuu siiyaan. Su-aasha 124aad waxaa la yidhi: where the taste and smell stimulus are located? Dareenka ciyayaasha urta iyo sidoo kale dhadhanka ayaga intay ku yaalaan? Jawaabta waatana. Marka taste and smell stimulus are located, waxay ku yaalaan, waatana marka, in the high of the nose ay ku yaalaan, sanka qeybtiisii sare. Su-aasha 125aad waxaa la yidhi: define, waxaad qeexdaa, taste buds. Maxaa la yidhahdaa? Jawaabta waatana. Marka taste buds are areas waaye, waa meelaha markaasi of specialized chemical receptors, kuwaasoo leh walxo kiimikeed oo dareen ogaada ah uu leeyahay of the tongue, uu leeyahay sanka, that detect, kaasoo markaasi ogaada, tastes, dhadhamada ayuu markaasi u ogaada. Su-aasha 126aad waxaa la yidhi: light, ilayska, first, marka ugu horeysa, enters, wuxuu galaa, the eye, isha ayuu wuxuu ka galaa, through where, halkee buu ka galaa? Jawaabta waatana. Marka lightka markaan ka hadlayna isaga first, marka ugu horeysa, enters, wuxuu galaa, the eye ayuu galaa, through, isagoo marayo, transparent ahaan ayuu markaas usii galaa, yani mid ilays uusan ka dusi karin, qaabkaas ahaan ayuu markaasi u galaa. Haddaan sii aadno su-aasha 127aad waxaa la yidhi: what's the function of cornea? Waa maxay shaqada uu qabto cornea? Waatana marka the function of cornea, shaqada cornea uu qabto, jawaabteeda waatana. Marka waxaa la yidhi it helps, wuxuu ku caawiya, to focus, inuu ka duso, the light, ish ilayska, through an opening called meel markaas furan ee loo yaqaano pupilka, inuu usii gudbo ayuu markaasi ku caawiyaa cornea. Su-aasha 128aad waxaa la yidhi: the size, waa sizeka, cabirka oo pupilka, is regulated by, waxaa nidaamiya, what, yani maxaa nidaamiya waaye? So jawaabta waatana. Marka sizeka ama cabirka pupilka is regulated by, waxaa nidaamiya, muscles oo ku yaala iriska ayaa markaasi nidaamiya, waana the colored part of the eye, waa qeybta isha midabka siisa ayaa markaas la yidhahdaa, midabka cadaanka iyo madowga qaybta siisa waay. Su-aasha 129aad waxaa la yidhi: where the lenses are located? Lenseska ama bikaacooyinka ayaga intay ku yaalaan? Jawaabta waatana. Marka lenseska markaan ka hadlayna are located, waxay ku yaalaan, behind the iris, oo murqaha cornea ahaaye qayb ka dambeysa ay ku yaalaan. Su-aasha 130aad waxaa la yidhi: what are the functions of lenses? Waa maxay shaqooyinka ay qabtaan lenseska ama bikaacooyinka? Shaqooyinka ay qabtaan maxaa waaye? Aan sii aadna marka bogga 20 15aad oo markaasi Aan sii aadno aynu ku qoran tahay jawaabta 130aad. Waxaa la yidhi the function of lenses, markaan ka hadlayno bikacooyinka isha ku jira labada indhood ku jira, shaqooyinka ay qabtaan are waxay yihiin inverts the image and projects onto the retina, yani inay gudbiyaan imageka ama muuqaalka, sidoo kale inay difaacaan retinaha, in markaas ay difaacaan ay shaqadoodu tahay. Su-aasha 131aad waxaa la what's called, maxaa lagu magacaabaa fluid part, waa qaybta dareeraha, of the eye, isha qaybteeda dareeraha ah maxaa lagu magacaabaa? Jawaabta waa tana marka the fluid part of the eye, qaybta dareeraha, is called, waxaa lagu magacaabaa waa vitreous humor ayaa marka lagu magacaabaa. Su-aasha kale ee 132aad waxa la differentiate, waxaad kala socdaa labadan shay ee kale ah cones iyo rods, farqiga u dhexeeya maxaa waaye? The difference between, waa farqiga u dhexeeya cones iyo rods. Waa tana cones waxa waa high light sensitive waaye, isaga wuxuu ka dareen celiyaa ilayska markaasi aad u sareeya, halka rodska ayaga low light sensitive ayagu ay yihiin. Haddaan sii aadno su-aasha 133aad, waxay ku leedahay what are the two functions of the ear, ama two main functions, labada shaqo ee waaweyn ee dhagaha ay qabtaan maxay yihiin? Hearing oo maqlidda ah and balance iyo dheelitiridda ah are the two major functions, waa labada shaqo ee ugu waaweyn of the ear ee dhegta ay qabato. Su-aasha 134aad waxaa layidhi the canals, canalska ama mariinada, in the ear ku yaala, ee dhegta dhexdeeda ku yaala, are responsible, waxay mas-uul ka yihiin what, maxay mas-uul ka yihiin? Jawaabta waatana marka canalska ku jira in the inner ear ku jira are responsible, waxay mas-uul ka yihiin for your sense, dareenkaaga, of balance, dheelitirka, oo sidoo kale loo yaqaan equilibrium waa la yidhahdaa. Su-aasha 135aad waxaa la yidhi specialized receptors in the ear, dareen waxa waaye receptors, dareen ogaadayaal oo gaar ah oo ku yaala dhegtaada ayaa can detect, waxay ogaan karaan both, labadoodaba, oo what, maxay yihiin labadooda, maxaa loola jeedaa? Jawaabta waatana marka specialized receptors ama dareen ogaadayaal gaar ah oo ku yaala in the ear, dhegta markaasi gudaheeda ku yaala, can detect, waxay ogaan karaan both, labadoodaba, oo ah volumeka ama muga oo codka ay ogaan karaan. Laba waxa waaye highness and lowness ay ogaan karaan, saraynta iyo hooseynta codka iyo sidoo kale muga codka iyo markaas ogaan karaan. Haddaan sii aadno su-aasha 136aad, waxaa la yidhi what the sound waves cause a tympanum, maxay ku sababaan sound waveska ama hirarka codka durbaanka dhegta, maxay ku sababaan? Jawaabta waatana marka sound waveska cause, waxay ku sababaan tympanumka ama tympanic tympanumka oo durbaanka dhegta waxay ku sababaan. Jawaabta waatana marka to vibrate, inay gariiraan ayay marka ku sababaan. Su-aasha 137aad waxaa la yidhi what the hair cells in the cochlea generate, maxay dhaliyaan unugyada timaha markaasi sameeya ee ku jira dhegta ku jira ayaga, maxay markaasi ay dhaliyaan? Jawaabta waatana marka hair cellska oo cochlea ku jira generate, waxay dhaliyaan nerve impulse ay dhaliyaan, which are sent, taasoo loo diro, to the brain loo diro, through, halkaasoo auditory nerve loo sii marinayo, yani dareenka maqlida markaasi loo sii marinayo. Su-aasha 138aad waxaa la yidhi what's the function of semicircular canals, semicircular canalska ama kanaalada u eg sida circle ku eg shaqada ay qabtaan maxaa waaye? Jawaabta waatana marka semicircular canalska shaqooyinka ay qabtaan waxa waaye transmit, waxay gudbiyaan information ay gudbiyaan warbixin about, ku saabsan, body position and balance ku saabsan, waxayna usii gudbiyaan to the brain, maskaxda ay usii gudbiyaan. Su-aasha 139aad waxaa la yidhi where the pain receptors are found in, pain receptorska ama xanuun ogaadayaasha ayaga intee laga helaa? Jawaabta waatana marka pain receptorska ayaga are found in, waxaa laga helaa all tissues, waa laga helaa dhammaan nodayaasha of the body ee jirka, except, marka laga reebo brain, marka laga reebo ayaa markaas laga helaa. Su-aasha 140aad waxaa la yidhi which type of neuron, noocee oo neuronska ka tirsan ama unugyada dareensidayaasha ka tirsan kaasoo takes, qaada, information qaada, from the eye, kasoo qaada maskaxda kasoo qaada, to, una sii gudbiya, CNS markaas usii gudbiya? Aan sii aadno marka boga 16aad aan sii aadno. Jawaabta waatana marka the type of neuron ayaa la yidhi, waa nooca neuronka waxa waaye takes information, kasoo qaada warbixin, kana soo qaada from the eye, kasoo qaada isha, to, usii gudbiya CNS, waxa waaye sensory neuron, ilan xubin ayuu kasoo qaaday, wuxuu usii gudbiyey maskaxda ayuu marka usii gudbiyey. Su-aasha kale ee 141aad waxaa la yidhi explain, waxaad sharaxdaa ama sharaxaad kooban aad ka bixisaa role of neurons in our life, doorka unugyada dareensidayaasha ay ku leeyihiin nolosheena. Marka jawaabta fiiri, neuronska ayagoo are information Waayo horta yani waxa waye dareen gudbiyayaal waaye. They cause, waxay sababaan electrical impulses ayaa waxay ku sababaan, yani waxa waye danabyo oo markaasi dareemeed ayaa waxay ku sababaan to transmit, inay gudbiyaan information, ay isu gudbiyaan between, inta u dhexaysa, different areas, meelo kala duwan inay isu gudbiyaan oo of the brain, maskaxda ka tirsan, and between, iyo sidoo kale inay isu gudbiyaan, ay isugu gudbiyaan inta u dhexaysa the brain, maskaxda, and the rest of the nervous system, iyo sidoo kale qaybta soo hartay ama kasoo hartay habdhiska dareensidaha. 142aad su-aasheeda waxay ku leedahay: What kind of charges found inside and outside of the neuron? Noocee oo chargeska ah ayaa laga helaa gudaha iyo dibadda neuronka? Jawaabta waatana marka: the kind of charges kuwaasoo found inside and outside of the neuron laga helo, yani chargeska laga helo insidekan iyo outsideka neuronka laga helo waxa waaye laba waaye oo kale ah sodium iyo sidoo kale potassium charges waaye. Haddaan sii aadno su-aasha 143aad, waxaa la yidhi: What happens, maxaa dhacay, if the cells, haddii unugyada oo cerebrumka, become, ay noqdaan, damages, kuwa burburay hadday noqdaan, maxaa dhici kara ayuu markaasi ku dhahay. Haddaan sii aadno su-aasha markaasi jawaabta markaasi 143aad, waxaa la yidhi damage to the brain can lead, yani maskaxda inay burburto oo dhaawac uu soo gaaro waxaa sababi kara loss of coordination of motor movements, motor movements ama unugyada dareensidayaasha maskaxda kasoo qaada ee geeya jirka, yani coordinationkooda ama isuduwidooda in la waayo. Sidoo kale inability to judge distance when to stop, yani waxa waaye in la joojiyo hawl markaas sii socotay ee jirka kasii socotay in la joojiyo, in inability ay noqoto, awood aan loo lahaanin. Sidoo kale inability inay dhacdo to perform, in markaas la qabto, inaan la awoodin in la qabto rapid altering movements, shaqooyinka dhaqdhaqaaqa degdega ah in markaas la qabto aan la awoodin, jirka ma awoodo haddii brain damage uu yimaado. Sidoo kale movement tremors ayaa dhici kara, yani waxa waaye dhibaatooyin oo socodka etc iyo wixii kaloo lamid ah. Su-aasha 144aad waxaa name, magacaabo, the pathogen, cudur sababaha, that cause, kaasoo sababi kara poliomyelitis and epilepsy keeni kara. Poliomyelitiska markaan ka hadlayna isaga kan is caused by, waxaa sababi kara poliovirus ayaa sababi kara. Epilepsygana wuxuu noqon karaa genetic ayuu markaasi noqon karaa. Su-aasha 145aad waxaa la yidhi: Why do you lose, maxaad u lumisaa, your sense of taste, waxa waaye dareenkaaga dhadhanka, when you are cold, marka aad qabowda aad qabow aad tahay? Marka jawaabta fiiri. Marka reports, warbixino ayaa indicate, waxay tusayaan, that about 75 percentage of adults, taas 75% dadka da'da ah kuwaasoo above 8 years ee ka sareeya 80-ka sano ah, gradually loss, ay si tartiib tartiib ay u lumiyaan, both, labadoodaba oo ah sense, waxa waaye smell and taste senses, inay lumiyaan si tartiib tartiib ay markaas u lumiyaan. Due to, waxaan ugu wacan, the person having cold, qofkan wuxuu markaas yeelana qabow, jirkiisa wuu sii qaboobaba. There is a close relationship, waxaa jira marka xiriir markaasi aad isu dhow kaasoo between, u dhexeeya, the sense, dareenka, of smell and taste, urta iyo sidoo kale dhadhanka, xiriir aad u dhow ayaa markaas u dhexeeya, as the flavors are closely related to the sense of smell, yani waxa waye dareenka dhadhanka wuxuu aad ugu dhow yahay smellka ama urta ayuu u dhow yahay. And it is the reason, waana sababta, for changing, uu isku bedelayo, taste, dhadhanka, of the food, ee cuntada dhadhankeeda inuu markaasi tan keenaysa inuu isbedelo waa taas, because, maxaa yeelay, the nose, sanka, is blocked, waa waxa waaye mid xirmaya waaye. So sidaas daraadeed marka the patient, bukaanka, loses, wuxuu lumiyaa, the sense of taste ayuu markaas lumiyaa, waa dareenka dhadhanka ayuu markaas lumiyaa. Waxaan filaa marka in su-aalahan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynaynaa su-aalahan, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga teginaa sida inabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.